La qabo talada maantuu rabaaye, maanta wax la qabo. Qofka walaalka ah markuu inta taladii u hayay wixii ay kala daataan, meeluu ka baxo u waayo, qofku waa isku buuqayaa. Maantaa loo baahaya wiilkaasi in wax lala qabto oo dad inuu leeyahay, dad hadda waa dad inuu leeyahay, cudud inuu leeyahay, waa inuu maanta ogaadaa. Reer Hargeysa waa inay maanta suuqii Waaheen ogaadaan. Soomaaliyu inay inta la dhistay, la wada dhisay in la ogaadaa la rabaa. Kor isku soo qaada, Soomaaliyey. Ganacsato aawo? Ganacsato, culummadii aaway? Masaajidada ka yaboohiya. Gabdhaha markii la dhisayo baatay gabdhuhu daabka furi jireen. Waaga masaajidada la tago, waa in la dhigaa. Gabdhaha taraawiixda u imanaya waa inay dhigaan lacagta. Dhigadha waa taqaanaan hawshiiyo hawshii alla qabtay. Aawa culummadii hawshii alla qabtay? Islii joogtay aaway? Kumaanka kun ee masjidka Islii ku yaalla ku tukanaysay waa inay dhigaan. Kuwa Yurub joogaa waa inay dhigaan. Kuwa Maraykanka joogaa waa inay soo dhigaan lacagta. Waa in laga qaadaa. Culummadu waa inay yaboohisaa lacagta. Weligay nin shiiqo cataa maarag, nin shiiqaata culummada, nin shiiqoo caataa waayay anigu. Nin shiiqoo laleeyahay caata weeyo, xoolihii waa diiday inuu cuno, calooshaa dhagax ugu xiran yahay, waa waayaye. Waa ninka xoogaa caayilane, xoogaaga keena, keena xoogaaga, tallaayo keena xoogaaga, tallaayo keena xoogaaga. Maantaa la rabaa, maantay baa la rabaa in Somaliland la dhiso. Maantaa la rabaa Hargeysa saa in loo taaga, saa in loo taaga maantaa la rabaa. Suuqii Waaheen inuu sidiisii kusoo noqdo. Soomaaliya haddii kala talow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la taloobay. Haddaan saaka la garab istaagin Waaheen, haddaan saaka la garab istaagin aabbaha ooyaya, haddaan la garab istaagin saaka hooyada ooyaysa aan ilinta laga tirin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi waxaan sheegnoo waa been, oo matada aan cunaynaa waa been. Ee dhajaqafyadaas dhaldhaloo ii xiran anigu waa furayaa, waa ku tabarucayaa, wax allaale iyo waxaan hayo dhan waa ku deeqayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo daabkiini keena oo xoolihiini keena, waa helaysaane. Gabdhaha Yurub joogow, keena xoolaha, keena xoolaha, waa helaysaane oo waa shaqaysanaysaane. Banaanka usoo baxa, kor isku soo qaada. Gabadha North America joogta iyo maxay ii soo haray iyo kuwa jooga af Yurub joogaa, adeero kulligiin firinjeerada idiin buuxee. Dadka walaalihiina soo garab istaaga. Dowlado shisheeye maxaan uga baanay? Soomaaliya oo qariyaaban ka dhashaybe maxaan uga baanay dowlado shisheeye? Saaka Soomaali oo qaryaaban ka dhashay. Adeerow, hala taaga suuqa Waaheen asagoo dhismo qurxoon leh oo daaro qurux badan laga dhisay. Waa inaa suuqa Waaheen arkaa. Tollaayidii ay ku habar wacdeen waa in shuruuddeedii la buuxiyaa, inaysan tollaay inaysan ilmaynin oo saaka ay arkaan inay dad leeyihiin, cudud inay leeyihiin. Waa in subaxa saakaya la arkaayo. Koraa la isku soo qaado kor. Aaway maamul xaafadeedkii? Aaway Puntlanday ku? Aaway, aaway ganacsadayaashii Xamar joogay? Suuqa Bakaara nimankii jooga meeye oo ganacsadayaasha ah oo intaasoo xoolaa haystay? Aawa wadaadkii ii sheeg ahaa, ii sheeg maxay ay toonay, muxuu ahaa, ii sheeg haystay Albarakaad haystay, shiiqii Albarakaad haystay meehee dhahay? Xaguu aaday? Waraa loo yeero, waraa loo yeero shiiqii Albarakaad madaxda ka ahayo iska lahaa, ha loo yeero. War shiiqa kaan hala yidhaahdo lacagta. War suuqa Bakaara nimanka joogow, gacanta fidiya. Waad ogtihiin dab xaalkuu leeyahay, waa la socotaane, keena lacagta. 28-ka degme ee magaalada Muqdisho ku taalla, Cumar Filishow ka soo aruuri. Waagii hore anigu Cumar Deeq baan kuu bixiye, Cumar Deeqow ka soo aruuri. Waa insaa maanta inta loo garab istaago yaa suuqi laga dhigaa hal iyo dhalo. Muraayad waa in laga dhigaa, muraayad, muraayad waa in laga dhigaa. Suuqi waa in muraayad laga soo dhigaa. Waa maxay barbarkay ka baxdaa? Waa bakay la qaleen. Aawa nimankii ganacsadayaasha? Aawa gabdhihii ganacsadayaasha ahaa? Soo aruuriya lacagta, isku soo dardara, soo aruuriya. Walaalihiin maanta caawiya, caawiya. Hooyada ooyaysa caawiya, hooyada balanbalaysa caawiya, gabadha maanta muraal jabkaa caawiya, ilmaha agoontaa ka farxiya oo waxay ku iidaan caawa anaysan, oo waxay cunaan caawa anaysan. Waanala weydiinayaa maalintii yoomalqiyaamee. Soomaaliya kor isku soo qaada. Dowladdii Jabuuti waxaa leeyahay saaka waa timid iyadoo ubeedii dhigeedii wadata. Maantii dhood muxuu diyaaradii soo diri waaye odagu? Odagu muxuu diyaaradii soo diri waaye? Ismaaciil Baranbara muxuu soo diri waayey diyaarad? Dadka ka afuufta baash. Waxaa la yidhi waa yimid. Yaa muxuu qabanayaa isaguna? Waryaa, lacagtaa sheegaysid soo dhiibaysid sheeg. Yabaa waryaa, yabaa, waa aniga ku og Africa waxaa tahay ninka ugu deeq, ugu lacag badan baa tahay. Aawa Ismaaciil Baranbaro? Xoolaha iyagiyo camba fulfulka iyagii saad u cunaysay, xoolaha ugu tiro badan baad haysatahay. Waryaa, waa inaad dhowr iyo toban malyan aad soo dhiibtaa. Waryaa, anaa ku xukumay, waa inaad keentid meesha.
Tobanka anigu aan ka dhiibaya, waryaa, 30 inaad dhiibtida adiga lagaa rabaa, 30. Weliba waa lagu sii tacsiirayaayo, 50 baaban anigu kaaga dhigayaaba, 50 baaban kaaga dhigaya. Waa inaad keentid, waryaa. Aakhira wax layskuma aan, adduun baa wax laysku yahay. Awalaadna baabi'isoo si walba noo shuf beerisay. Kaan lacagihii, waryaa, soo fur bangiyada waxa ku jiro milka Afrikaanka uu ku dabasho. Waryaa, keen. Saakaa lacag la rabaa, hadal lama rabo maantay. Meel hoo u baahan hadal ma rabto. Waa in saas maasha lacagtaa loo soo furfuraa. Nimanka Kenya jooga oo taajiriinta ah, culummada iyo kuwa lacagta leh, kulligin kor isku soo qaada. Gabdhaha lacagta leh oo Kenya jooga, kulligin kor isku soo qaada. Waa in lacagta la keenaa oo la yaboohaa oo la bixiyaa. Aakhiro walaal lama ah. Waryaada, qaado caawa, follow dhaha page-kan oo geeya gurubyada ugu geeya oo ila shaqeeya. Aniguba samafal baan wadaa, samafal baan wadaaya. Geeya xaafadaha warkii oo u geeya, qof walba u geeya, oo Muuse Biixi caawa iga gaarsiiya fariintaydaas. Ilaahay inta ka baqdaan u geeya Muuse Biixi. Waxaa tiraa Farxiya waxay codsatay, Farxiya waxay codsatay wiilka xiran Coldoon in la soo daayay. Farxiya kaa codsata caawa. U sheega, u sheega inuu cirka iyo dhulka kuu dhalo. Soo daa wiilka yar ee xiran ee maskiinka ah, soo daa. Ilaahay ka baq, Alla ka baq, wiilka xiran soo daa. Dhulka yaa lala goyni oo dhul gariir yuu nagu dhicin oo dulmiga hala joojiyo. Soo daa wiilka xiran. Ugeeya, ugeeya, ugeeya odagii, ugeeya caawa odagii Muuse Dheeraha ugeeya, Muuse Biixi ugeeya, Muuse Biixi fariintaas iga gaarsiiya. Adeera, wiilka soo daa. Adeera, wiilka soo daa. Anaa kaa codsadaya, soo daa. Adeera, wiilka soo daa. Cirka waa waxaa laga yaabaa caawa ducadaasaan kuu ducaynaya inuu Ilaahay kuugu aqbalo. Wiilka soo daa xiran. Coldoon free, Coldoon free. Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo, Coldoon free, Coldoon free. Saaki qaaraanka waxbuu ka gurbin lahaa. Waxaan tabayaa idaacadaha saaka fadhiisan lahaa. Ummadaas dhaqaalaha baxay qayb buu ka keeni lahaa. Waxaa laga yaabaa in asaga nal ku camal tusayana waa dhici kartaa. Adeerow Muuse, soo daa, soo daa Muuse, wiilka soo daa. Muuse, waa codsigayga, wiilka soo daa. Weligay iyo Allay kuma soo hadal qaadin idaacadaydaas. Weligay iyo Allay kaama soo hoos kaalama hadlinin. Weligay iyo Allay, Muuse Biixiyo, shar iyo khayr midna kuguma darsan. Laakiin caawa waxaan tabayaa in Coldoon la soo daayo. Caawa Coldoon ha la soo daayo. Dhulgariir yuu nagu dhicina. Coldoon ha la soo daayo, ha la soo daayo Coldoon. Ilaahayna unta inta laga boqo, dulmiga aan iska dayno, dadka aan dhibayna ha la dhaafo. Dadku waa bil Ramadaan oo barakaysan. Ummadda Ilaahay baa dadka cafiya, aadana iska daaya. Allah Raxmaanka baa bilahan dadka ku cafiya. Ilaahay inta ka baqdaan, ummadda waxaa xirxiran oo jeelasha ku jira, waxaan dembi lahayn ha la iska soo daayo. Dadka yaa nala ku cadaabin. Coldoon ha la soo daayo. Waa wiil wadaad ah, waa suufi Ilaahay, ha la soo daayo. Dadkaasuu sadaqadan u gurbiyaaya, ha la soo daayo. Adeerow Muuse, dadka cafi. Ilaahay Arraxmaankii adiga ku samaystay baa dadka cafiye. Wiilka soo daa, soo daa wiilka. Madaxaasay cad, wallaahi iyo bilaahi, intaan lacagta yabooynayana habeen walba Muuse Biixiyow, naagta halkaa inta fadhiisa ilaa waa heel la dhiso, halkaa naagta ka dhawaaqda. Ordo iga tag. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, Ilaahay baa dadka cafiya, cafi. Ilaahay Raxmaanka ee adiga ku sameeyey baa dadka cafiya. Maalinta yoomalqiyaamana waa la isweydiinayaa. Qof walaalkaa markuu dulmi ku xirnaado oo dulmi lagu jujuubo, maalinta yoomalqiyaamana waa la isweydiiyaa. Adeerow Coldoon soo daa, dhulgariiryuu nagu dhicine. Aawe culimmadii Somaliland joogta? Aawe, aawe culimmadii Somaliland joogtay? Aawe Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe iyo kuwii kala meeye? Wiilkaan maskiinkaa ha la soo daayo. Inta loo taga madaxweynaha, wiilkaan ha la soo daayo, ha la soo daayo. Dii kale Ilaahay ballanka dhulkaa nala go'aya. Ha la soo daayo wiilka maskiinka ah oo xiran oo wuxuu ku xiraya caawa anaan garan karinin. Ha la soo daayo. Calaamaan ka qaadayna kutubka Qur'aanka wiilka habeen walba jeelka ku akriyaya ee aad indhuhu madoobaadeen. Iska soo daa wiilka, soo daa wiilka Coldoona. Wallaahi habeen Ilaahay keena kitaab buu wuxuu ku akrinayaa, ama mugtaha jooga ama dhibaataa ku jira, kitaab Qur'aan buu ku akrinaya. Aayaddaa Qur'aanka uu wiilkaasi akrinayo oo Ilaahay uu cadaaladda weydiisanaya, miyaan maalinta yoomalqiyaama nala ku cadaabayninin? Miyaan nala weydiinayninin? Ninka kutub Qur'aan ah jeel Afrika waa naqaanaa dhibka uu leeyahay, annagoo dhan waa wada ognahay. Cid wax ku siinaysa male, indhaha qofka bilo-aadankaa ku madoobaanaya. Soo daa, soo daa. Aayadda Qur-aanka maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furaysa, iska soo daa wiilka maskiinkaa, iska daa.
Ilaahay baan ku dhaartay, mararka qaarkood waxaan dhaha nimanka madaxda ah ee Soomaaliyeed intaa loo wada abooyo, Ilaah Rabbi u Raxmaano cadaabta ka nasaa idhaahda, xaggee la idiin wadaa? Xaggee la idiin wadaa oo aad ku socotaan? Haddaan wiil maskiina la dhaafaynin, haddii gabar maskiina aan la dhaafaynin, xaggeen dhibaatada uga baxaynaa? Dhibaatada see uga baxaynaa? Suuq iska daaya, wallaahi ciiddaana lala ololinaya, ciiddaana la go'aysa. Alla soo daaya wiilka maskiinka ah. Wallaahi weligay inaana ka hadlinin, waxaana oga hadlay qofka bilow aadankaa wacyiga jira inuu ku taamila qaataan rabaa. Dab minallaahi ka yimid, minallaahi ka yimid. Bal fiiri Sheekh Dirir xafiiskii uu ku lahaa suuqa dhexdiisa uu ku lahaa, gooyahana waa ka waxaysmay, kitaabkiina ma guban, miiskiina ma guban, kursigiina ma guban. Waa cibri qaadad annaga nala ku tusayo, aadanaha Ilaahay uu ku tusayo edab daradooda iyo faraafulkooda iyo waxay samaynayaan. Wax nala ku tusayo ciqaab minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Hala soo daayo wiilka maskiinka ah. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay dulmiga waa naga xarimay. Muuse Biixi iga gaarsiiya intaas caawa. Waa kuu ducaynayaa wiilkan maskiinka ah, beri subaxii sii daa. Aayad Qur'aan uu ka dhex aqrinaya maalintii yoomalqiyaama. Xaggee aayaddaas ka gelaysaa, adeer? Xaggee aayaddaas ka gelaysaa, Muuse Biixiyo, uu wiilkaas xabsi dhexdiis meel mugdiya uu ku dhex aqrinayo? Miyaanala weydiinaynin? Miyaanaan Islaam wada ahayn? Miyaanaan diinta haysanin? Ilaahay baan dembi ka galnaa, markaasuu asagana cafiyaa. Wiil maskiin ah wuxuu ku xirayaa cid garan karta caawa la arag. Adeer, iska sii daa, Ilaahay baa dadka cafiya. Cafi asna i cafi dheh, asagana i cafi dheh. Haddii kale wallaahi halaaga nagu socdaa Soomaaliya oo dhan u dhinac ka wada. Ilaa aakhiraa nala weydiinayaa. Markhaatiga nool baan wada noqonaynaa maalinta yowmal qiyaame, waa nala wada su'aalayaa. Dab minallaahi ka yimid ee kitaabkii aan taaban, ee aan kursigii taaban, ee aan miiskii taaban, ee waraaqihii miiska la saaray sidiisi loogu yimid, bal Ilaahay keena, bal ka waran Muusow, ka waran adeer, ka waran. Sow cibri qaadasho Ilaahay uu nagu tusaya ma aan? Because asagaan inta dembi ka galno Ilaahay asagana cafiyey. Allah Raxmaankaabaa anagana cafiyey, annagoo daba ku xaarayaal aho Ilaahay inaan u hoyano istikfaarta aan badina nala ka rabo baa dadkii ku amar ku taaglaana. Xaggee marka cuqubada aan ku sheegayna? Xaggee cuqubadu nooga tegaysaa, Musow adeer? Xaggee cuqubadu nooga tegaysaa? Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Qabri yar baa qof walba wada gelaya, markaasaa looga wada tegaya. Dam inta lagu siiyo, qabiil baan iraacin, xigaalaan iraacin, ehel baan iraacin, midka dadka iigu sokeeya dadaji. Ilaahay majarafada dadaji adeer. Maalintaas yaa kula jooga? Sow keligaa iyo Ilaahay ma iidin? Ilaan dhaldhalaalkaa waa laga tegaya. Caawa anigu aan ka hadlaye, adeer, wiilka sii daa. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan kugu leeyahay, adeer, wiilka sii daa, sii daa wiilka, cafi. Ilaahay baa dadka cafiye, Arraxmaanka ee wiilka cafiyo, sii daa. Waa bil barakaysan, wuxuu ku soomaya male oo wuxuu cuna ma haysto. Annaga dhan baa mas-uul naga wada saaraya. Ilaahay buu ashkata maalin.